Barakacyaasha ayaa ah kuwa ugu nugul ee saameynta ay ku yeesheen roobabka ka da'aya gobolka Mudug, kuwaas oo aan haysan hoy ay ka galaan qabowga iyo dhibicda roobka. Maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ayaa kormeeray xeryaha barakacyaasha ay kaga sugan yihiin duleedka magaalada Gaalkacyo si ay ugu kuur galaan xaaladooda.
Walaalayaal, dhiba qabna ma arne, buushiyaalkii noo dumen, gaajina hayta, meel una ka hadalana male. Buushkii ana ka jiri ma arne oo dumi, gaajo sadabar oo kale hata ilogaha ku quracdi war ana afkay ka saaro male, koob shaayina ma haysida.
Barakacyaasha ayaa maamulka u sheegay in ay wajahayaan dhibaatooyin badan, haba ugu darnaatee saameynta roobabka xilligan ka da'ay gobolkan. Qaar ka mid a barakacyaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in roobabku ay saameyn lixaad leh ku yeesheen dadka barakacyaasha ah ee ku sugan kaamamka Xaarxaar ee duleedka magaalada Gaalkacyo.
Waxaan nahay barakacayaasha Xaarxaar ku nool. Waxaan nahay dadka baahan oo dhibaataysan oo soo qaxnay oo dhibaatadana hayso oo ka mid ah baahida iyo roobka iyo waxaan nahay nuuc ciyaalkan oo naloo kala garan la'yahay. Waxaan rabnaa inay nala soo gaar hay'adda gargaarka in naga soo gaarkaan aan rabnaa. Waxaan rabnaa oo waxay haddaan maanta cunugaas naga xanuunsado waa inaan gaari dadayno oo nus dollar iyo $1 naloo dhaha. Waxaan rabnaa inay goobaha caafimaadka naloogu dhoweeyo. Waxaan rabnaa goobaha caafimaadka inay degdeg si degdeg nala keeno. Ruuxii haddas dhiigbax qabta dhiiggii waa naga intan aan ka gaarayno isbitaalka. Kabacdi xagga roobkana Ilaahay inays daraad hataa cunugaan naaga dhintay oo sakiir ah, roob guriga kusoo da'ay, buushkii baaco iyo wax kasta waa u baahannahay. Haa, cunug roobkii buushkii ku dumay, dhuxunta si iskugu damaysa asnaaga dhintay cunug.
Waxyaabo badan oo dhibaatooyin oo dhacay baa jira, sida maalintii hadda habeenkii roobka uu da'ay, roobka weynaa. Aniga guddigaan ka mid ahay, waxoogo kormeeraan soo sameeyey. Subaxii waa soo wareegay, ilaa 17 musqulood oo duntay aan soo arkay oo ay dadka isticmaali jireen. Marka dadkii ayagoo 100 qof ahaay markii hore hal musqul, laba musqul isticmaalay, 100kii qoys oo laba musqul isticmaalaysa haddii ugu yaraan mid ka duntay, waxa waa dhibaato inteeda la eg waaye. Marka dhibka hadda ugu weyn oo roobabkaas lagala kulmay waa sida musqulahaasoo dumay iyo bacla'aan, dadkii oo habeenkii roobka iska taataagnaa, ilmo yare, guryo dumay oo ay roobka duufaantii wadatay dumisay.
Waxaa jira, waxaa la arki jiray roob loo farxo, laakiin haddii aan nahay reer Xaarxaar, roobka markaa soo istaaga waa ka naxnaa. Naxtintaas aan ka naxayna waxaa ka mid a marka kuma jirno hooy wanaagsan, buushash aan wanaagsanayn aan ku jirnaa oo qaarkood markaas roobkii da'o ilmaha qaarkood naga kordumayin, taasoo keenaysa naxtinta aan roobka ka naxayn. Roob loo farxa ayaa la arki jiray. Waxaa kaloo jira sida suuli la'aan, ma aragtay, hooy la'aan. Waxaan rabnaa hadduu Alla yidhaahdo, Ilaahay baa gargaarka leh, in dadkaas sida aad maanta noo soo booqateen waa idinka mahadcelinaynaa, in dadkaas sidii hooy loogu samayn lahay, hooy hadda maba laga gaara, sidii bacyo ku heli lahaayeen. Waxaa kaloo jira sida isbitaalka ay dadka hore ay ka hadleen oo kale, hadda ka hor waxaa jiray isbitaalkaas waa noo dhowey, waan ku ficneen, qofkii naga xanuunsan waan tegi jirnay, waan hoos tegi jirnay. Ma awoodno 10,000 oo maaragtay aan looga qaado qofkii gaariga looga qaado. Qofka hadduu xanuunsan yahay waa ku dhowaan jirnayoo waxaan u baahanaan ka heli jirnay.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal ayaa sheegay in khasaaro dhimasho leh ay kasoo gaartay barakacyaasha roobabkii ka da'ay gobolka Mudug, kuwaas oo ay ugu daran yihiin dadka ku sugan xeryaha barakacyaasha ee duleedka Gaalkacyo.
Dadka barakacyaalka oo Gaalkacyo ku nool qaar ka mid ah runtii dhibaato fara badan baan soo aragnay. Waxaan soo aragnay dad uga dhinteen roobkii. Canug yar baa naloo sheegay oo qabowgii ku dhintay, ku nafbaxay. Waxaan soo ogaanay dadka in hoygu ku xun yahay oo wax biyaha roobka ka celiya aanay jirinin. Waxaa kaloo jira musqulihii qaybo badan oo ka mid ah kaamamka way maaragtay way buuxsameen, qaarna way dumeen oo roobkii baa dumiyey. Waxaa jira caafimaad darro oo ma haystaan adeeg caafimaad, khaasatan kaamamkoo dhan. Waxaa ugu sii daran Xaarxaar oo runtii dad aan aada u tabaalaysan aan ku soo aragnay. Waxaa kaloo jira waxbarasho la'aan. Waxaa kaloo jira gaajo bay sheegteen oo hay-adihii ayaantan gaabis baa xaggaas ka jira. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno hay-adihii caawin jiray dadkan Iyo dadka kale oo Soomaalida ah Ilaahay wax siiyey, dadkii idinla deganaa oo barakacyaalka waa dhibaataysan yihiin. Runtii saaka waan ka naxnay markaan Xaarxaar joognay, aad iyo aad dad u tabar daran, dad maaragtay biyihii baabi'iyeen wixii yarkaahayoo ay hoyga ka dhiganahayeen.
Barwaaqada waa ku shukrinaynaa, laakiin dhibaatooyin fara badan baan ka muuqda dadkii barakacyaasha ahaa. Barakacyaasha aan soo aragnay, sida maayirku hadda uu sheegay, dad dhintay waan soo aragnay, dad bicihii iyo raashinkii ay haysteen xataa qoyeenoo maasaa kale maana quraacan baan ugu tagnay. Waana dhibaato aad iyo aad u fara badan. Labada deegaanada aan tagnay iyo Kaam Horyaal iyo Xaarxaar baan tagnay, labadaba waxaa ka muuqda bac la'aan, raashin la'aan, caafimaad la'aan, waxbarasho la'aan. Ka deegaan ahaan dadka deegaankan waxaan leenahay dadkan tabaalaysan u gargaara walaalihiina oo idinla degan oo ka soo barakacay meelo fogfog oo ku shaqaysta wax aan qiimo lahayn raadiya. Dadka hay-adihii caawin jiraan waxaan ugu dhawaaqaynaa heer degme iyo heer gobolba, waxaan leenahay war dadka masaakiinta ah ee awal baad caawin jirteen caawiya, noo imaado, aan ka wada tashanno sida baahidu u baaxsan tahay. Deegaano badan oo aniga maayarka noo soo sheegay oo dhibaata ka jirta way jirtaan oo biyihii si xun u galeen. Afar waaqaa ka mida, dhinaca Bajeelaha ka mida, Laanwaale ka mida, saddex igle oo kilibka hadda aan qaadayna aan ku soo dari doonno soo sawira waa idin sheegna. Marka waxay rabaan caawin deg deg ah.
Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.